Dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka biyeysatada ah ee gobolka Sanaag iyo waxyaabaha ugu daran ee ka cabanayaan dadkaasi ayaa waxay isugu jiraan caqabado kala soo gudboonaaday dhanka iibka wax soo saarka beeyada, caafimaad darro ku timi dhirtii beeyada oo salka ku haysa sababo la xidhiidha isticmaalka xad-dhaafka ah, over harvesting, ee lagu sameynayo geedka beeyada, gaar ahaan nooca moxorka ama fooxa loo yaqaano, oo isagu muddooyinkii u dambeeyey koota ugu xidhnaa shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Doterra. Daawadayaal, dadka masaakiinta ah ee beeyeysatada gobolka Sanaag ayaa sidoo kale cabasho xoogan ka muujiyey siday uga faramaran yihiin maalgashi iyo taageero dhaqaale oo ay sheegeen in mashaariic gaadhaysa malaayiin dollar ay ku masabiday shirkadda Doterra, oo dhankeeda iyadu shaacisay inay ku bixisay horumarinta kheyraadka beeyada, balse aanay waxba ka soo gaadhin haba yaraatee mashaariicdaasi dadka iyo weliba dhanka dhaqaalaha iyo nolosha beeyeysatada oo gaadhay abid heerkii ugu hooseeyey.
Mid kale waa ku oo halkan waxaa ku hoos jira bahal kudkudanaya, kudkude oo habeenkii dadka cunaa.
Haye.
Habeenkii oo shilinta u eeg oo ciiddaasuu cunaa.
Dadku cunaa.
Dadku cunaa. Qofku waa soo go'aysaa meesha oo nabaradii ma kuwa waa kuwa nabarada tus.
Anigu ilaa yaraantaydii, iyadoo aan magaalo ahayn, ilaa yaraantaydii waa joogay. Magacaygu waa Xasan Aadan Cabdi Xasan, guddoomiyaha baan haddana ahay tuulada. Iyadoo aan magaalo ahayn beeyada waa ka guri jiro, waa joognay. Haddan magaalay noqotay. Beeyadu marba qiimay joogtay, mar qiimo yar baa nala ka siisan jiray, marba heer bay maraysay, mar baa shirkado dhexdaa noo yimaadeen, shirkado tuugii noo yimaadeen dhexdaa oo ay ka mid tahay Asli Maydi. Beeyooyinka markay naga iibsadaan, wax taseeca oo ay nagu soo celiyaan oo ay dalka iyaga u qabteen naguma soo noqdaan, markaasay naga tagaan. Beeyadana dadkana iskale meesha yaalla ee deegaanka Madarmuge ayaa iskale. Dabadeeto beeyadooda waa gurtaan, waa ka ganacsadaan, wax yar baa laga siistaa. Wax taakula oo ay ku helaan oo debadaa kaga helaan ma jirto. Wax shirkadahaasi ku qaataan maaha. Iyaga dadka xaqiiqda leh waxba lama siiyo, waxba sooma gaadhaan. Waxay beeyadooda yar ka helaan bay cunaanoo masaariifaystaan oo beeyadooda ku gurtaan oo ku ilaashadaan. Marka wax taseecoo shirkadahaasi soo geliyaan ma jirto. Waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano, midnaba annagu shirkadahaasi naguma soo celiyaan.
Waa imanayeen beeyadu, way qaadayeen. Wax $3.5 iyo ama $3 meelahaasay qiimaheedu ma dhaafiyaan. Cunaqabateen baynu waayaan. Wax allaale iyo wax tababara oo shirkadaha beeyada naga qaada, naga ganacsadaa ay noo fureen mar raba ma jirto. Beeyada waxay ku taallaa buuraha iyo dhagaxa dhakadooda. Waxaa Ilaahay ku abuuray waa laga dhacaa, waa lagu dhaawacmaa, dhibaato badan baa dadka guraha ka soo gaadha. Wax caafimaad ah iyo wax dawooyin midna nagama taageeraan shirkaduhu. Waaba muuqata halka waxaaba kaaga caddaysa kantaroor xad bay xidhi lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen beeyadu waa kantarooran tahay, xagaan baanu xiibsanay, inta kale waa naga xidhan tahay, furanay noqotay. Marka waxyeelada iyadaaba nugu tirinayna oo ku badan inay dhirta yeesho in mar dhibkeediina siiso doctora ilaa iyadaa mashruucan wadatay oo keentay dadkani.
Aniga magacayga waxa la yihahdaa Maxamed Siciid Cali. Waxaan ahay dadka hantilaha beeyada ka mida, dadka leh baan ahay. Waxaa beeyooyinku beryihii hore waxay lahaan jireen xilli la guriyo, xilli la maalo. 9 biloodna waa la gurin jiray, 3 biloodna waa la maali jiray. Intay soo galeen shirkadahaasi waxyaabo weyn baa iska bedelay beeyooyinkii. Waxay noqotay horta mar 7 9 inay 24 saacadood iska irmaanaato, habeen iyo maalin si loo wada guro, bil roob iyo xilli xagaaba si loo wada guro. Dhirtii waxay samaysay qallayl, inay qallasho, nafaqadii ka baxdo. Dhirtani waa kuwa iyagu ka mid yahay, way dhimatay, waana intaa iyo in kaloo la mid ah oo haddeer inaga yar durdurugsan oo ka mid ah way dhinteen. Waxaana kuusgareeyey waxaa ka baxay xilligii geedku nafaqaysan jiray ee 9-kii bilood ee uu xidhnaan jiray, roobka ku nafaqaysan jiray. Wax lagu bilaabay inuu mar walba iska irmaanaada. Waxaana kuusgareeyey dadkii gurayey iyo golayaashii oo qaad lala dul joogo, lacag lala dul joogo, qaadkii lala dul joogo, godadkii loogu keenayo. Qaadka waxa keena Aslimayd.
Geedkan wuxuu taagnaa ilaa 4 qarni meelaha ayuu halkaa taagnaa ama ka badan. Soomaad garan? Anigu waxaan ka marayaa ilaa awowihii shanaad Awowka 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 awow dhirtaan baanu maali jirnay. Shaqadayadiina waa taa. Markii horena waanu qaban jirnay, waanu ka shaqayn jirnay. Intaanay shirkaddaa la magac baxday Doterra, intaanayba dalkaba aanay soo gelin, sidaasaan u shaqayn jirnay. Dhirtaydu way nooleyd intaanay shirkaddaas aanay noo iman, intaanay shirkadda iyo waxay wakiil ay ka tahayba aanay khadka noo soo gelin ama aanay noo keenin. Waxaan ku idhi, raashin jaban baanu heli jirnay, nolol jaban bay dadku wada heli jireen. Ilaa saacaddaa dadkan shaqaynaya shaqaalaha waxaa ku kalifay inay ku soo laba noqdaan, ma hayaanba tii hore. Waxay noqotay markaa inay geedka haddana laga dayo. Waa taa ilaa saacadda aynu aragno xilliga ay marayso baa haddana dhirtii la xagayaa. Waxa keenay waa Doterra, waa shirkaddaasaa keentay iyo waxay soo dirtay. Ma taasaan markaa sakhrad ba ahayn? Lacagtayadii wixii aanu lahaynba waa taa wax la geliyey. Dee waa jaad iyo daroogaa la geliyey weli annaga, laakiin waxba nooma hayaan. Markaasi weliba noogu sii darayaan oo ay been cad haddana ay noo samaynayaan inay meelo hawsa ama aqala loogu talagalay beeyada inay noo dhisa, inay u dhisaan beeyasitada, ama inay raashin xataa caawima ahaana ay u siiyaan. Waxaasoo dhan wax ka jira haba yaraatee maba jiraan. Kuwa iskuula dhisa maaha, kuwa dad waddooyin dad u sameeyana maaha, kuwa meel biyo ka soo saara nadiifana maaha. Dadkaas waa dadka dadka baabi'inaya, dhirtana baabi'inaya. Dadkaas wax loogu talagalay waa la soo diray. Anigu waxaan aaminsanahay, anigaygaas waxaan aaminsanahay in dadkaa loo soo diray biyeysatada inay dhirtana naga dabar jaraan, inay beeyada naga dhammeeyaan ayaaba loo soo dirayba dadkaaba. Markaa sidaa darteed waxaan u sheegayaa bulshada caalamka oo dhan meel kastaba ku nool, shirkaddaa Doterra ummaddu ha naga qabato, wixii caqlile iyo wixii maskaxleba, shirkadda iyo waxay soo dirtayba iyo shaqaalaheedaba iyo Asli Maydi ay soo wakiilatayba. Intaaba waanu nabad qabnay intaanay Asli Maydi aanay noo iman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah tuulada magaalada Ceeldibir, oday maayirkeedii, waxaan halkan kaga hadli doonaa xaalad aad iyo aad noogu cakirantay. Xaaladaasoo ah inankaa ninka la yaho Barkhad ee shirkadda Asli Maydi xaqaheeda ahi wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhisay iskuul laba galaasa, ummadana wax ku cunto oo aan wax ku siiyo ummad. Waxaan geeyey 4000 oo kiish jiidda laga xukumo Ceeldibir." Waxaanu leenahay ma hayno, nimana soo gaadhin, mana arag.
Daawadayaal, shirkadda Doterra oo ay wakiil ka tahay shirkadda Asli Maydi ayaa shabakadooda internetka waxay soo geliyeen video samays ah, animated video, ay ku sheegayaan waxqabad ballaadhan oo ay dib ugu soo celiyeen islamarkaana u sameeyeen macaamiishooda beeysatada gobolka Sanaag. Balse arrintaas oo ah been abuur, waxaa waajib ku ah muwaadiniinta reer Sanaag ee awoodi kara ama u leh access in ay kula xisaabtamaan shirkadda Doterra falkaas ay kula kaceen dadka beeysatada ah ee ay ka taajireen khayraadkoodii.
Especially for our daughters. But doTERRA saw our devotion to frankincense trees, trees that we've harvested for generations. We formed a partnership, and since then everything has changed. My husband no longer fears corrupt middlemen or poor harvests because doTERRA guarantees of schoolhouses to empower all of our children. This journey of love doesn't end here. Once I've sorted the purest resin, it's shipped to doTERRA's distillery in Bulgaria, which responsibly employs dozens of local artisans. Unlike other companies,
Tan iyo intaanu ku kulmayno barnaamij noocan oo kale ah oo aanu ku tegi doono meelo fara badan oo ay ka baxdo dhirta beeyadu si aanu xooga soo ogaano xaaladda dadka beeysatada ah, waa Cabdiqaadir Kabaweyne oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.